بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamiga ah ayaan ku salaamayaa dhammaan ardayda wax ka barataa madrasadan. Salaanta islaamiga kadibna waxaan ugu hambalyaynayaa ku dhex jirka aan ku dhex dabaalanayna khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta saad la socotaan waa nuskii Ramadaan, 15kii Ramadaan ayaan maraynaa. 15 haddii la gaarayna dhankii bilowgana waa ka soo durqay. Hadda wixii ka dambeey wuxuu u janjeerayaa dhankii dhammaashaha. Subxaana Allah. Walaalayaal, waad ogtihiin shalay bay ahayd markaan odhanaynay soo dhowow Ramadaanow, laakiin maalmo kadib waxaan odhanaynaa wadaacan yaa Ramadaan, waa sagootinaynaa. 15kan maxaa noo qabsoomay? Su'aal. 15kan maxaa noo qabsoomay? Maxaa noo qabsoomay? Maxaa noo samaysmay? Maxaa noo hirgelay? Maxaan is odhan karnaa keyd ahaan waad haysatiin? Waxay u baahan tahay xisaab in layskula noqdo. Ganacsiga waa la xisaabtamaa, maalin maalin baa lagu xisaabtamaa faa'iidadiisa, bilbil baa lagu xisaabtamaa, sanad sanad baa lagu xisaabtamaa. Bacdamaa saas ay tahay, waxaa aad iyo aad u mudan cibaadada aan markaa qabanayno, waayo waa mustaqbalkii waay. Waxaan mustaqbal ma aha, waa lagu meel gaaraa. Waxaan waa lagu meel gaarayaa. Inaan garano oo aan ogaanaa muhiim ah, loona baahan yahay walaalayaal. 1 ilaa 15 wax yar ma aha. Haddii qof wanaag uu qabsan lahaa waa wanaag siyaado ahoo badan, waayo fadliga Ilaahay baa waxaa ka mid ah man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasano oo wanaaga qofkii la yimaadaa 10 baa lagu abaalmariyaa, 10 ayaa looga abaalgudaa. Waa qofkii hal xasano la yimaadaa. Sayi'adana bimiliha. Marka walaalayaal, inaan xisaabtanno 15 oo faa'iido leh oo bil Ramadaan ah maxaan qabsanay, alla agtiisa maxaa noo yaalla walaalayaal? Haddaanan xisaabtamin qiyaam waa ku dhibtoonaynaa. Adduunka inta la joogaa loo baahan yahay in la xisaabtamo. Cumar wuxuu odhan jiray xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War intaan xisaabtanka weyn ee qiyaamo laydin xisaabin oon la gaarin haddas xisaaba. Ismiisaama oo miisaan isi saara, culeyskeenan miisaanaa mar walba. 10 baa iga go'day, 15 baa iga go'ay, dhakhtar baa iyiri culayska dhin, dhakhtar baa war maa dembiga dhintid, dhakhtaraa iyiri waxoogaa ku ziyaadi culayskaaga, war maa xasanaadkaaga ziyaadisid. Marka waa shay muhiima. Kulligeen guryaha waxaan keensanay miisaan, kii dhiigga lagu cabiri lahaa, kii sokorta lagu cabiri lahaa, kii wax lagu cabiri lahaa. Ma ahayn asxaabtii salafka saa. Dhib hadduu ku dhaco waxay arki jireen ay dareemi jireen dembi ay galeen inuu yahay. Xanuun hadduu ku dhaco waxay arki jireen dembi ay galeen inuu yahay. Maa asaabakum min musiibatin, wax idinku dhaca oo musiibo ah, Fabimaa kasabat aydiikum, waxaad gacmihiina ku kasbateen buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Wayacfu can kathiir, waxa nala ka dhaafaya ka badan kista hadda nala ku qabanaayo. Walaalayaal, bisha Ramadaan baan weli ku dhex jirnaa, fursaddeediina weli waa noo daa'im oo waa noo qaa'im oo way noo taagan tahay. Qofkii raba inuu ka sii faa'iidaysto maalmo ka cajiib badan intii aan soo marnay ayaa noo dhiman. Yaan la niyad jebin, yaan la qalbi jebin, yuu qofku isdhiganin, yuusan niyad xumi muujinin. Haddii xataa taqsiir iyo gaboodfal aad samaysay 15-kan hadda aanu joognayn soo dhaafnay, 15-ka dambe ka faa'iidayso. Habeen waxaa ku jira khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan walaalayaal. Khayrun min alfi shahr waa dhowr iyo 80 sano walaalayaal. Habeen noocaasaa noo soo socda, waa ka hadli doonaa hadday noo soo dhawaato. Guntiga dhiisha aan isaga adkayna. Marka Nebiga sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe hadday gasho, axya leyl, habeenkuu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynaa habeenka? Cibaado, tilaawat alqur'aan, tasbiix, dikri ilaah. Annaga habeenkii waxaan ku noolaynaa khayilaad. Qaar baa uunsi shita markay qayilayaan. Ma maqasheen idink? Iscarfinaya, qolkuu carfina, shaydaanku u shida uunsi. Uunsi la'aan maba qayli karo leeyahay. Uunsiga sanka kaa galle, maba qayili karaba. Uunsi loo shiday yuu u shidayaa? Shaytaan iyo ibliisuu u shidaa. Nabigeena sala allahu alay wasalam axya alleyl, waa noolayn jiray habeenkii, xaasaskiisa waa kicin jiray sala allahu calayhi wasalam. Aroos ay noo jiraan annaga, waa leylat alqadri, malaa'igaa adduunka joogta, waa la soo dejiyey. Diracyihii intay qaateen, kaneefihii wixii lamid ahaa iyo aroos jiraan kuweena. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeen buu hurda ka soo naxay baa la yidhi, laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab, asagoo dhahaya Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, carab way halaagsantay. Shar soo dhowaatay baa jirtaa. Radmigii Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa la furay. Saasuu ahaa suulkiisii farta ku xigtuusaa isugu daboolay rasuulka sal alla alayh wasalam. Ii kiciya sawaaxib alxujuraat buu dhahay, gabdhaha qowladaha jiifa ii kiciya, ha tukadaanee, kiciya qiyaam ha sameeyaanee, kiciya leylatulqadri ha raadiyaanee. Rubba kaasiya, gabar dhar qabta badana oo badana caariye ah fi laakhira, adduunka ku dhar qabtaa, aakhirana ku qaawan. Ii toosiya. Kuwayna way toosan yihiin, way soo jeedaan, laakiin shaytaannimay u soo jeedaan. Gobol ka mid ah fisqi bay ku soo jeedaan. Saaxiibtii baan garab siinaya bay leedahay, ma cayaar iyo muusig la ciyaaro maad ku garab siinaysaa walaasha? Maxaa dhacay walaalayaal? Dumaro see dhac, maxaa rabtiin intaan ka badan? Yurubtan iyo meelaha aad joogtaan waxaan maqlay halkii dirac 500 miya uu ahaa markii 2000 mar muxaadaro aan qabanaya dad ii sheegeen 2000 iyo wax la jiray ahayd, 500 buu joogaa oo doolar. Hadda meequu mara? WhatsAppka igu soo qora insha Allah. Halkii hal sala hal loo qaato, hal aroosna arooska looma qaato. Ma jirtaa? Ii soo jawaaba, ilaah khayr Allah idin siiye. WhatsAppka iigu soo jawaaba. Dadaa saas igu yiri, kii hal aroos loo qaato waxay leedahay maya, ma qaadanayo aroos kale, waa laygu arkay. Salafka iyo saxaabada waxaa laga soo wariyaa hal xijaab bay qabtaa, habeenkii dhaqataa, maalintiina waa ku soo baxaysaa. Ilaahayay u dhowdahay, Ilaahay baa raalli gelinaysaa, Rabbi baa raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Waa hal jalbaab jirkooda qayb ka mida lama arko.
Mid u labeeya malaha, mid u saddexeeyana male. Kaasay ku soo baxdaa maalintii, kaasay isku ma taqaannaa ku aadaa madarasada, kaasay bannaanka jirkeeda ragga oga qarsataa cawrada, kaasaa Ilaahay janno ku gelina subxaana wa tacaala. Mayay ku leedahay arooskii heblaaye aan u qaatay, heblaayo kale arooskeeda u qaadan maayo, waa laygu arkay. Gabdho, dumar, war adduunkan heerkaad u malaynaysaan ma joogo. War heerka aad gaarsiinaysaan ma gaarsiisna. Ninka ugu cimriga dheer adduunka ka waran baa la yidhi, guri laba albaab leh buu egyahay buu yidhi, kanna aad ka gashay, kanna aad ka soo baxday, adoon fadhiisanin, adoon fadhiisanin. Addunya malcuun wa malcuunun maa fiiha. Adduunku wuu lacanadan yahay, inta ku dhex suganna way lacanadan yihiin, ilaa caalim iyo mutacalim iyo wixii la halmaala maahane. Soonku waa noo soo gebagaboobayaa dhowaan haddii Rabbi idmo. Beri wixii ka bilowdan wuxuu u janjeeraya, u aadaya, u leecayaa dhanka dhammaashaha. Marti khayr badan bay ahayd wallaahi, marti iimaaniya aanu ka qaadnay, marti aan dareemaynay in allaala inta ay nala joogtay farxad iyo wanaag, iimaan. Dadku way soomanaayeen, timirba agtaalla jamaacada masaajidka fadhisa iyo koob biyo ah, Allahu akbar buu sugayaa. Ka waran iimaanka weyn ma jiraa walaalayaal? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cabsiyaa jirta, taqwaa jirtii Alla u dhawaasha subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar markuu yidhaahdo hal mar baa caagadda la furaya. Hanaanka, quruxda, haybadda, sharafta ka muuqata kaala fiiri. Ilaahay baa na siiyey, Rabbi ha nagu manaystay, yaan dayicin, yaanan ku ciyaarin. Waa nimco Ilaahay, waa qaali. Badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahay waa jannada, silcat Allah. Badeecada Ilaahay laazima, raadiya, saad ku heshaanood gacanta ugu dhigi lahaydeen. Intaan naga tagtaye, intaan aan qabano, intii ka faa'iidaysatayna Ilaahay ha u barakeeyo, Allah u aqbalo. Intaan ka faa'iidaysaninna kaa ku mashquuline, kan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ilaahay xaq hana waafajiyo, soonkana Allah naga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.